Caddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga fadhiistay 1028 arday, kuwaasoo ku kala galay afar goobood oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daahfurka imtixaankan waxaa goobjoog ahaa agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'aadinka, gudoomiyaha imtixaanaadka Daa'uud, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintani ayaa kormeer kala duwan ku sameeyey goobaha kala duwan ee imtixaanka saaka lagu gelayay, iyagoona warbaahinta uga walbixiyey xaaladda uu saaka imtixaanka Shaqo Qaran ku bilowday, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
2022 waxaanu halkan u joognaa daahfurka imtixaanaadka dhaleynta Shaqo Qaran dufcaddii afraad. Waxaa imtixaanaadka ka qayb qaadanaya 1028 arday guud ahaan gobolka Togdheer, waxaana lagu gelayaa afar goobood. Guud ahaanna si amnigabu imtixaanaadka nooga wada bilaabmay afarta gooboodba.
Dal walba wuxuu leeyahay shaqo qaran, waa ciidamada haddii xaalad ku timaado inay ka qayb geli karaan difaaca dalka. Mahaddaas waxay u sugnaatay Ilaahay. Waxaa ku ammaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu idinkala qayb gallo ama aanu kala qayb gallo madaxda halkan maraysa furista imtixaanka Shaqo Qaran, oo runtii barnaamijkaas oo lagu najaxay qaranka in markaad eegto dhammaanna aduu gobollada badidooda ilaa 8 gobol aan idhaahdo ay maanta u fadhiisanayaan ardaydii Shaqo Qaran.
Bishii saddexaad 2022 inaan daha furno imtixaankii Shaqo Qaran dafcaddii afraad oo ka kooban 1028 arday ayaa saaka u fadhiisanaya. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mashruucani uu ka soo maaxday maskaxdiisa. Ilaahay mahaddii, saaka oo 10 bisha 10ta ayaan daha furaynaa. Waxaan rajaynayaa guul ayaan ardayda u rajeynaya insha Allahu tacala gobolka Togdheer guud ahaan.
Waxaan markaa runtii leenahay, waxaan qaranka ku dhiiri gelinaynaa in barnaamijkaasi au sidaa unu sii socdo runtii, oo aanan laga caajisin ama aan laga niyad jabin. Marka ma laha hebel baa hebel wadaa iyo heblaaya heblaaya wadaa iyo waxaasoo dhan midna ma jiro. Marka waxaan leenahay inay waxaan ku ardaydana ku waaninayaa ama aan kula talinayaa, runtii arday waaweyn weeye iminka. Ardaydaa laba u qaybsanto, waa ardaydii waaweyneyd, nimankani waa ardaydii jaamacadaha dhammaysatay. Marka lagama filayo waxyaalaha qaar runtii. Iminkana waxaa soo bixi doonta intii calaf ku leh.
Halkan aan maanta nimid waa xaruntii gobolka Togdheer, waa Burco. Waxaan u nimid inaanu ka qayb qaadanno kormeerka imtixaankan saaka loo fadhiistay. Dhammaan gobollada dalkana imtixaankaas saaka uu ka wada furmay. Waxaa u tartamaya difcaddan afraad 6000 iyo dhowr iyo siddeetan xubnood oo ah intii shuruudaha buuxisay. In kaloo aan shuruudahii buuxin oo systemku reebay baa jira oo ilaa 1000 iyo dheeraada. Muhiimaddu halkay ku jirtaa waxa weeyaan maaha tirada loo tartamayo, waa cadaaladda.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.